Saddex qodob oo kooban. Qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlayaa waxa weeye geeridii naxdinta lahayd ee ku timi inankii Cabdinaasir Muuse Dahable ee magaalada Muqdisho sida foosha xun ee axmaqnimadaa loogu dilay, kaasoo aynu odhan karayno waa Jamaal Khashuugjigii Soomaalida, sidii ninkii Turkiga lagu qashay ee saxafiga ahaa oo kale ayaa ninkaa magaalada Muqdisho loogu qashay. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii, aabihii iyo hooyadii iyo ooridiisii iyo ubadkii uu ka tegey marxuumkaasi iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanan leeyahay dhammaanteen ba Ilaahay samariye imaan haynaga siiyo. Marka xiga, geeridaa foosha xun ee jariimadda ah waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga dembi caalami ah. Dembiga caalamigiina xuduud gaara oo lagu qaadi kara ma leh, xilli gaara oo la qaadana ma leh. Meel kasta oo adduunyadaa dembigaa maxkamadiisa waa lagu qaadi karaa, xilli kastana waa la soo oogi karaa. Waxaa la yidhaha international criminal, waa dembi caalami ah, xeerarka caalamiga ah international lawgaana qoraya. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku kala nool adduunyada dacaladeeda oo dhan inay dacwad ka soo oogaan waddamada ay joogaan, haddii ay tahay America iyo haddii ay tahay Yurub iyo hadday tahay Australia iyo hadday tahay Africa iyo haddii ay tahay Asia iyo meel kasta oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bini-aadanka, waa in dacwad caalamiya lasoo ogaa oo kiiskaa ku saabsan. Waayo dowladda Muqdisho ee falkaa guracani ka dhacay meeshaa ay tidhi annagaa maamulla laguma kalsoonaan karo. Siday u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin, siday wax u maamushay baan lagu kalsoonaan karin, siday u hadashay baan lagu kalsoonaan karin. Cadaaladna ma taqaano, cadaaladna ka fili mayno. Adduunyada oo dhan waa in kiiskaa lagu qaadaa. Marka xiga, inamada shaqaalaha ah ee inankaa la mid ah ee iyana xidhxidhan, waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa inay la mid yihiin inankaa la qashay xaaladooda nabadgeliyo ee badqabka jidheed iyo maskaxeedna adduunyadu ay ka warhayso. Jaaliyadaha reer Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in inamadaa wararkooda dunida oo dhan la gaadhsiiyo si loo badbaadiyo, waayo inamadaasi waxay u baahan yihiin badbaado. Intaa haddaan marxuumkaa ku dhaafo, ma aha qofkii koobaad ee reer Somalilandna ee madaxa ee mutacalina ee aan wax dambiye lahayn ee si xaqdarre iyo kibira Muqdisho loogu dilo. Inta aan garanayo ilaa 2000 boqolaal iyo boqolaal qof baa magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaan xusayaa Ilaahay naxariistii jannaha siiye nin la odhan jiray Genaraal Yuusuf Talan oo ka mid ahaa jenaraaladii hore ee mutacalimiinta ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagoo weliba dowladda iyo Carta la shaqaynaya galab lagu dilay Muqdisho. Ilaa maanta Genaraal Yuusuf Talan cid waxba iskama weydiin. Waxaa ku xigay nin la odhan jiray Genaraal Sareelle oo ahaa ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya, Somaliland ninka ahaan jiray hoggaanka CID da, ninkaasoo ahaa nin khabiira oo nabad sugidda ku caan ahaa, Muqdishaa si badheera loogu dilay. Ilaa maantana cid waxba iskama weydiin. Waxaa ku xigay oo iyana Muqdisho si axmaqnimaa loogu dilay nin kale oo genaraal ahaa oo mutacalin ahaa oo hoggaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray, oo isagoo xildhibaan Xamar lagu dilay, oo la odhan jiray Genaraal Maxamed Maxamuud Xayd. Xayd ilaa maanta waxba lagama hayo warkiisii. Waxaa ka mid ahaa dadka axmaqnimadaa lagu dilay Ambasador Yuusuf Diriri, Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa safiiradii hore dowladdii Soomaaliya, Ardasababa mar safiir Soomaaliya ugu ahaa, dowladda Muqdisho xildhibaan ka ahaa. Statementkii laga bixiyey wuxuu ahaa laba gaari oo isdhaafiyey baa kala shakiyey. Intaasaa ninkaa laga sheegay odayga ah. Had cad baa madaxtooyada agteeda lagu dilay casar Rabadaan. Ilaa maanta wuu soo socdaa. Waxaynu ognahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, fanaanadii caanka ahayd ee Saado Cali Warsame, iyana saas oo kale loo dilay.
Intaaba waxaa ka axmaqsanaa oo ka argagax badnaa dilkii loo geystay kaaliyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ahaa nin reer Somaliland oo la odhan jiray Mursal Aw Cumar. Mursal inan ay qol ku wada jireen baa dilay oo axmaqnimo ku dilay. Dilku wuu dhacaa, laakiin waxa la yaab leh markii ay saxaafadda soo gashay inankii dilkaa dilay lasoo qaban maayo, oo waxa uu adeero Xasan Cabdi Khayre ee meel walba laga qayliyey, ayaa habeenkii dambe waxaa tiifiyada la soo geliyey ninkii wax dilay oo qol fadhiyo qurux badan fadhiya, isagoo xaragoonaya oo macawis qurux badan iyo garan cad xidhan, oo ninkii taliyaha qeybta Banaadir ahaana barbar fadhiyo oo saxaafadda la hadlaya oo leh anigaa dilay, halay cafiyo. Wax katiinada kumay xidhnayn, askari hareeraha kama xigin. Dee saxaafadiinuna imika waa gelin karaysaa YouTube-ka. Inankiina sidii baa lagu sii daayey. Markaa meeshaa Muqdisho la yidhaha xasuuqa reer Somaliland ka gaadhay ee ilaa Genaraal Maxamed Caynaashe Guuleed dilkiisii kasoo bilaabmayey ee ilaa iyo haddii Alla kuu roon yahay xeebta Jasiire raggii lagu laayay ay ku jireen, Ilaahay unbay u tirsan yihiin. Waxaanu leenahay reer Muqdisho, dadka shacbigaa maaha dadka xukuumadda sheeganaya, inankaa meydkiisa iska soo dira. Dadkii qoyskiisa ahaa ha aastaan. Inamadaa aa xidhateen ee xaqdarrada ku xidhanina wuxuun bay la mid yihiin ninkaa xaqdarrada ku qalateen. Adduunyadaana nugu gudbinaynaa magacyadooda iyo faahfaahintooda. Dadkii Muqdisho inuu rajo ka qabayna waxaan leeyahay quraanjay ku quuso. Wallahi ninkii tagoba saasun baa lagu deldeli doonaa, ama xadhigga mobilka aad ku dabaysataa lagugu deldelo, ama ka laptopka aad ku jaajargaraysataa lagugu deldelo. Muqdisho deldelaadun baa inoo taalla. Waagii aynu dowladda wada lahayna waxaa laynoogu heesi jiray: "Samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono, danaystow duugaagu waa dili daldalaad aan daawo lahayn." Ayaan dhaweydna ninkii aanu halkan ka wada hadlaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kiina lahaa Somaliland waa in la ciijiya. Saw kii koobaad lama ciijin? Saw maanta ciijintii arki maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanu kaa haynaa ciijintii. Waxaad ciijin karaysaba ciiji. Waxaanu ku leenahay godobteeda waa kugu ognahay, dadkana lama wada ciijin karo, laakiin adiga taladaadi wayna soo gaadhay. Taasi waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye heshiiskaa shalay la yidhi waxaa laga ansixiyey Muqdisho ee la yidhi dowladda Turkiga lala gala. Marka hore heshiiskaasi innaga inama quseeyo. Dowladda Turkiga qarniyadii 15aad iyo kii 14aad innagoon Xamar isaqooninba ayaynu wada xaajoon jirnay. Turkigu Berbere iyo Seelac iyo Hererba waynala joogi jiray, wada xaajood bayna dhex mari jiray. Intan dowladaha casriga ah la sameeyeyna waynu isnaqaanaayo, dee Hargeysaba safaarad baa wa. Waxa ay Xamar iyo Turkigu wada galeen innaga inama quseeyo. Waxaan se soo jeedinayaa, shalay madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay inaanayna qusaynin, sax bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne kuma filla. Kol haddii labadoodii gole ee laysu keenkeenay ee geelkiiska ah wax ansixiyeen, waxaan soo jeedin lahaa inaad labada gole ee wakiilada iyo guurtada Somaliland adna aad ka dalbato fadhi wada jira, labada gole ee baarlamaanka Somalilandna ay soo saaraan qaraar ay ku caddaynayaan inaan heshiiskaasi innagayna qusaynin. Wax alla wax inaga gelay ma jiraan. Dowladda Xamarna baddeenna ma iman karto, Turkiguna innaga inooma iman karo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye xaaladahan isbedelaya ee ama bad leh ama hawo leh ama siyaasad leh ee Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Maanta xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Waxaa imanka halkaa loo dhaafaa ee hadalkaa iyo haddii la kuu rooyahay diblomaasiyadda loo dhaafaa waxa weeyaan dee in gacanta la isula tago. Waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba arrintaa wayna ka diyaar garoobaan. Siyaasaddu kaftan male. Maanta nimankaasi wax dagaala oo xaggooda ay la hadhayaan ma jirto. Inayna soo weeraraan u baahnay, dee weerarkooda waa in loo diyaar garoobaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa xeerkii ciidanka militariga ee aanu ansixinay wuu kuu soo gudbayaaye, xeerkaa hirgeli. Qodobadiisa qodobka ka mid ah Ee aan ku xasuusinayaana waxa weeye qodob odhanaya waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka, waa in la sameeyaa, waa inaynu adduunyada xulufaysi la galnaa, shacbiga waa in mobilisation lagu sameeyaa. Nimankaa way surannahay, hala diyaar garoobo. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Diblomaasiyadda intay sii soconaysa wax yar baa ka hadhay. Waxay u eeg tahay oo annaga sida cadceedda noogu muuqata in Muqdisho gacanta laysula tegayo. Waxaanu leenahay aan fadhiga laydinku qaban in laga diyaar garoobo. Qodobka labaad, wacyigelinta shacbiga aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilsanahay. Aniga habeen iyo maalinta caayadaha Xamar iyo borobagandadooda ay soo gaadha, borobagandadeennu ima soo gaadho. Waagii dowladdan maqaarsaarka ah ee Xamar Jabuuti lagu wadwaday, Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga waxaa ka bixi jiray heeso iyo barnaamijyo Jabuuti qaaq iska taagtay, barnaamijyo gaara ayaa habeenkii iyo casarkii iyo subaxiiba bixi jiray. Idaacadda berigaa waxaa hogaaminaya wasaaradda ninkan wasiirka ah ee Cali Maxamed Warancadde. Ilaa Jabuuti agteedu microphone ku rakiba sidaa heese ugu sii daynaya. Adduunyaduna imika waa borobagando. Dagaalka ugu weyn ee lagu jiraa waa dagaalka borobagandada. Waxaan leeyahay xaggeenni waa laga hurdaa, xaggeenni waa laga hurdaa. Wacyigelinta hala laban laabo, gobollada iyo degmooyinka wafuud ha loo diro, dadka ha la wacyigeliyo, wufuud kale qurbajoogga waa in loo dira, iyagana la abaabulaa. Shacbiga, xisbiyada iyo ururada waa in loo yeedhaayo, wax la weydiiyaa oo la isku duubaa. Wacyigelintu way naga liidataa. Wacyigelintaana waxaan odhan lahaa waa inaynu xaggeenna laban laabnaa. Maanta warkaygu isagoo aan badnayn intaasuu kusoo kooban yahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, laba su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Soo daadaad laba kalena ku darso.
Waxa weeye, dad badani waxay isweydiinayaan xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu noqday afhayeenkii qaranka, afhayeenka xukuumadda. Maxay tahay waxa gaarka isaga u muuqday aqoon-yahankii dala dalka, madaxdii xukuumadda, golayaashii, xildhibaanadii la midka ahaa aanay arkaynin? Waxa gaarka u muuqda maxay tahay? Su-aal waa tahay. Su-aasha kale, Turkigu haddii heshiiskan uu dhaqan galo, waxaa xaqiiqo ah oo la ogyahay inuu maraakiibtiisa keenayo xeebaha Badda Cas, oo markaas sidai heshiisku dhigayaba ay ilaalin doonaan Somaliland. Idinku golihii baa adigu weliba guddoomiyihii difaacaad ee arrimaha gudaha, maxay tahay qorshaha arrinta idinka meelaya?
Su-aashii koobaad ee aad weydiisay waa adigaa ka jawaabay. Waxaad tihi guddoomiyihii guddida difaacaate, dee dalkumaan difaacaya, waa waajibkaygii baan gudanaya. Markaa taasi halkaasay ku dhantay, taa adigaa ka jawaabay. Ta labaad, Turkigu xeebeenna kuma iman karo heshiis ay Muqdisho wada galeen. Haddii uu ku yimaado heshiiskaana, waxaanu u arkaynaa declaration of war iyo dee dagaal Turkigu inagu soo qaaday. Turkiguna waa dowlad muslima oo aynu walaalanahay oo dagaal ka filmayna gardaraa. Turkigu wuxuu ilaaliyaa xuquuqda waqooyiga Qubrus, oo ciidamada uu leeyihiisu waxay joogaan Qubrus oo ay dee ilaaliyeen dadka Turkiga asalkoodu yahay oo ku nool. Inuu xuquuqdayada kusoo duulo fili mayno. Haddii se ay laba noqoto inuu taa ku yimaado, dee adduunyadu keligii dowlad mahanina, dowlad waa doonan doonaa, waana helaynaa dowlad ay Turkiga sayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.